Oo ilaamaha amniga saraakiishooda ku qabteen magaalada Muqdisho goor dambe oo xalay ahayd ayay ka soo saareen go'aamo amare ah oo la duldhigay ganacsatada kuwooda ay ku eedeeyeen dowladda in Al-Shabaab ay siiyaan lacagaha canshuuraadka iyo kuwa kale ee sakooyinka. Amaradaasi qodobadooda ay qayb ka ahayd in tallaabo laga qaadi doono ganacsatadii lagu helo in ay dhaqaalo siiso Al-Shabaab ayaa dadka loo digay waxaa ka mid ah shirkadaha xawilaadaha, kuwa isgaarsiinta iyo ganacsatada kale ee caadiga ee Muqdisho ku dhaqan iyo goobaha dowladda ay gacanta ku hayso. Qodobada qayb ahaan waxaa ku dhawaaqay wasiirka amniga Maxamed Abuukar Ducaale Islow oo sheegay inay tahay dembi ciddii lagu helo inay taageerto Al-Shabaab.
Waxaa dembi ah ama mamnuuc ah nooc kasta oo taageero lagu siinayo nimanka argagixisada ah, sida ganacsi, siyaasad, qarinta meel lagu qaranayo Shabaab, quudintooda, barbar istaagga, la xiriirka, la shaqaynta, niyadu dhisidda ama moraalu dhisidda. Marka waa mamnuuc, dowladda Soomaaliya mamnuucay tiri. Waxaa tallaabo sharci waafaqsan laga qaadaya cid kasta oo ururada argagixisada ah u aqoonsato maamul jira, sida inay u xukun tagaan. Waa la soconaa dad badan Soomaaliya u xukun tago kuna qanacsan xukunkooda. Arrintaasna waa mamnuuc, qof uu aadi kara xukun ma jirto. Sidoo kale qof la shaqay kara ma leh. Sidoo kale waxaan rabnaa hay'adaha isgaarsiinta inaan halkan ugu dirno go'aanka golaha wasiirada ay gaareen. Waa mamnuuc inay u xawilaan lacagaha sida EVC Pluska, Zaad, email iyo inta kaloo jirto. Iyadana sidoo kale waa mamnuuc inay ururada argagixisada ay hoolaas u fududeeyaan. Waxaan rabnaa sidoo kale bangiyada, xawaaladaha ayagana waa ka mamnuuc inay xiriir la sameeyaan ee lacagaha u qabtaan ama ay akoonadooda bangiyada ay u hayaan. Waa mamnuuc, waa go'aan dowladeed. Marka arrintaas waxaan rabnaa markay wareegtada prime ministerka ay soo baxdo in siduu dhaqsaha badan la fuliyo go'aanka.
Kamida ka jira shirkadaha xawilaadaha iyo kuwa isgaarsiinta, waxaana amarada la duldhigay ganacsatada ka mida in Al-Shabaab goobaha ay gacanta ku hayaan aan wax lacaga ah loogu diri karin. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxa ay wajahayaan laba daran mid dooro, waxaana muddo soo jiitamaysay wararka la xiriira in Al-Shabaab deegaanada ay ka arrimiyaan ay ka qaadaan dadka ganacsatada sakooyinka sanadlaha ah ee dhaqaalaha ah, canshuuraha joogtada ah iyo taakuleynta dulsaarka ah marka ay weerarada joogtada ah ku socdaan kooxda. Waxaana ganacsatada badihi ay kaga badbaadaan dhaqaalaha ay siiyaan Al-Shabaab, sida dadka qaarkood ay sheegaan, in loo bartilmaameedsado goobahooda ganacsiga ah si gaara. Dowladda Soomaaliya amaradeedan cusubna waxa ay noqonayaan kuwo dabcan ku keeni doona culayskooda, maadaama Al-Shabaabna deegaanada ay ka taliyaan iyo guud ahaanba xataa magaalada Muqdisho la sheegaya inay ganacsatada dhaqaale ka qaataan halka dowladuna.
Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay waxaana la gartaan, dowladda ay gacan siiyaan, ciidamadooda ay garab istaagaan sida ugu dhaqsiyaha badanna. Haddii la yidhaahdo marba haddii dhaqaalaha laga cuuryaamay jiritaankooda ma sii jiri karo. Laakiin haddii bishii qof kasta oo dukaan leh iyo qof kasta oo goob ganacsi leh iyo qof kasta oo shirkad leh inta loo yeero xoolihiis waa intaan la yidhahdo wixii doona laga qaadanayo, haddana waxaas baabuur qaraxa iyo rasaas iyo wax la dilo iyo bastoolado ciidan lagu qoranayo, dagaalkaa ma istaagayo. Dagaalka waxaa joojin kara waxaa kow ka ah dadka dhaqaalaha bixinaya. Fadlan wixii maanta ka dambeeya cid loogu dulqaadan doono inay Shabaab dhaqaale siiyaan ma jirto. Waxaa laga codsanaynaa ganacsatada aadda wixii ka dambeeya saacaddan shirka jaraa'id la qabtay, ciddii Toortoorow iyo ii sheegeen maxaan ku dhahaa meelaha ay shabaabku degan yahay aadaysa waa la qabanaa, ciddii ka imaanaysana waa la qabanaa, su'aalaha la weydiinaa, ciddii lagu tuhmo ama lagu xaqiijiyo in ay dhaqaale geeyeen u xugun tageen shabaabka meelaha ay joogaan ay tagaan maxkamada la saara, hantidooda waa lala wareegaa. Wax turiin la yidhahdo hadda kadib haddii la yidhahdo ma jirto.